Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal idil ahaantiinba meel walba oo daafaha caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada wararka Somali Cable. Warka waxaan idin socodsiinaya anigoo Yaxya Cali Shukri ah, xarunta dhexe oo TV ku leeyahay magaalada Muqdisho ayuuna idinkaga imanayaa. Qodobada aad wararkayaga ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Golaha Shacabka oo war ka soo saaray gacanka hadalkii ka dhacay xarunta baarlamaanka. Guddiga doorashooyinka oo shaaciyey doorashooyin toos ah oo laga bilaabayo qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka. Musharax xildhibaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya Cabdisamad Aweys Sheekh Maxamuud oo lagu soo dhaweeyey magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah Midowda Yurub oo kasoo horjeestay qorshaha nabadda ee Trump iyo Iiraan oo digniin u dirtay Maraykanka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkayaga ku maqli doontaan ee u diyaargarooba.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Warkii oo dhan. Golaha Shacabka baarlamaanka ayaa ka hadlay gacanka hadalkii ka dhacay xarunta baarlamaanka. Habdhowraha Golaha Shacabka Maxamed Cabdulaahi Nuux ayaa shir jaraa'id oo uu arrintaasi kaga hadlayo qabtay.
Waxaad ogeydeen inuu horay kalfadhiyadii hore afar cutub u dhameeyey, haddana uu ku jiro weli dhammaystirkii iyo wax kabeddelkii dastuurka. Waxaad ogtihiin dastuurku de waa xeerka ugu muhiimsan xeer dhaqameedka ama qaanuunka ugu muhiimsan qaanuunada dalka inuu ka mid yahay. Saa darteed markaa ahmiyad badan ayuu leeyahay. Ahmiyaddaa badan uu leeyahay baa marka waxay tahay in oo la siiyo wakti hore ahayd in baarlamaanadii hore ilaa kii sagaalaad kii tobnaad waa lagu guda jiray. Haddana baarlamankan ayaa wada hawshiisa. Mar walba marka hawshiisu bilaabato waa la kala aragti duwan yahay. Dhaqanka baarlamentarigana kala aragti duwanaanshuhu ceeb iyo dhaliil weyn ma leh, waayo baarlamanka si loo tixgeliyo kala aragti duwanaanshaha waxaa la sameeyey xasaanad inuu leeyahay xildhibaanku qiimo gala weliba markuu xarunta joogo. Xeerarkeenu marka waxay qabaan kolkii xeer lagu dhaqmayo inta badan xeeroosaadka baarlamanku waa bini aadan oo mararka qaar waxaa jirtaa aad buuqa iyo sawaxanka la galaa farabataan. Guddoonka ayaa marka wuxuu xaq u leeyahay xilligaas in booliska joogaayey ay xakameeyaan buuqaas. Baarlamankuna saad ogtihiin dadka isugu yimid waa dad aada mas-uuliyiin ahoo lasoo doortay maahane ma jirto xarun colaadeed ma oo lagu dagaalamo ama lagu diriro. Xildhibaanku markuu ra'yigiisa jeedinhayo, labada xildhibaan ee sag fadhiya ee sheekeysanayo midna wuxuu jeediyaa extremely ra'yiga ka kale ka duwan. Waxaasina wax oo hadda weyn oo ishu taagan oo saasa maaha. Maalmihii lasoo dhaafay marka waxaa jiray buuq ay qabaan qaar ka mida xubnaha baarlamaanka federaalka oo is-hor istaag ku sameeyey socoshadii golaha. Is-hor istaaggaasi wuxuu un guddoonka siinhayaa in xeerarkii loo gudaha xeeroosaadkii la isticmaalo. Kolkaa ijraa-aadkii haddii xildhibaanka ganaax ay noqon lahayd, hadday maalmo fadhiyada laga joojiye noqon lahayd oo iska dabeeciya in la maray. Haddana dadka qaarkood waa dadku marka sida ay u kala fawdi iyo culays badnaayeen xilligaas ayaa loo kala wareejiyey ganaaxii.
Qaarna shaqada fadhiyada ayaa laga joojiyey, qaarna digniin baa loo diray, saad ogeydeen. Saaka marka sida waxu dhac waxay ahayd, saaka xilli horeba waxaa yimid uun xildhibaanadii ganaaxa loo diray qayb kamid iyo qayb yar oo kale xildhibaanadii iyo marka waxaa meesha lagu hadlo microfonku leeyahay ayay xildhibaanadu ku dul urureen. Boolisku markaas ayuu gudaha jooga. Waxaad ogtihiin caalamku hadda sidii hore maaha, technology-ga wuxuu gaadhsiisan yahay wax walba marka uu dhacayo haddaan la arkin xataa wuxuu leeyahay golahu CC camera tusaysa qofka wixii ka dhaca halkaas, oo mar alla markii la furo xarunta toos u shaqeynaysa, amaba xildhibaanada joogaa waxay duubayaan kolkaa muuqaalada iyo waxankaa meesha ka socday, iyo waxaad arkeyseen inuu idinku iman hayay banaanka.
Guddiga doorashooyinka ayaa shaaciyey doorashooyin toos ah oo laga qabanayo maamul goboleedyada dalka, sida uu warkani ku eegayo wariyahayaga Qaasim Jacfari.
Waqooyi Bari Laascaanood waa ka dhammaatay. Hirshabeelle Balcad, Warshiikh, Cadale iyo Jowhar. Galmudug Dhuusamareeb, Xeeraale, Guriceel, Cadaado, Gaalkacyo iyo Xaradheere.
Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Cabdikariin Axmed Xasan ayaa ka warbixiyey halka ay marayso diiwaangelinta dowlad goboleedyada dalka ka soconaysa xilligani. Waxa uuna sheegay in qaybo ka mid ah diiwaangelinta ay soo dhammaadeen, sidoo kalena ay u harsan yihiin degmooyin ka mid ah maamul goboleedyada Galmudug, Waqooyi Bari, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, iyadoo sidoo kalena degmooyin badan oo ka mid ah maamul goboleedyadaasi dadkooda la diiwaangeliyey, sidoo kalena dhowaan ay bilaaban doontaa kaarbixinta. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ayaa sidoo kale waxa uu ka warbixiyey doorashadii ka dhacday 25-kii Disembar sanadkii 2025 gobolka Banaadir ee lagu soo doortay 390 kursi oo ah xildhibaanada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir goorta la dhaarinaya. Guddoomiyaha ayaa arrimahan oo dhan waxa uu ugu warbixiyey ururada siyaasadeed ee ka qaybgalaya doorashadani.
Intaa wadnay diiwaangelinta iyo kaarbixinta, waxaan ku dhinac wadnay in stateska sida Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo Waqooyi Bari inaan degmooyinkoodii aan ka bilownay inay diiwaangelin ka socotay. Koonfur Galbeed degmooyinka Baraawe, Marka, Afgooye, Walaweyn, Buurhakaba, Baydhabo, Bardaale, Dinsoor, Waajid iyo Xudur diiwaangelintii waa ka dhammaatay. Hirshabeelle Balcad, Warshiikh, Cadale iyo Jowhar diiwaangelintii waa ka dhammaatay. Galmudug Dhuusamareeb, Xeeraale, Guriceel, Cadaado, Gaalkacyo iyo Xaradheere waa ka dhammaatay. Waqooyi Bari Laascaanood waa ka dhammaatay. Waxaa noo dhiman 12 degmo oo kale inaan dib u furno, macnaha inaan furno cusub. For example, Buuhoodle iyo Taleex iyo Xudun oo Waqooyi Bari ah, Hobyo, meesha la yidhaahdo Cabudwaaq iyo Balambal oo Galmudug ah, iyo Ceeldheer iyo Hirshabeelle gobolka Hiiraan dhan aan la taaban, sida Matabaan, Beledweyne, Jalalaqsi iyo Buulobarde. Waxaan rabnaa inaan dib u furno magaalooyinka Baydhabo iyo Jowhar iyo Dhuusamareeb oo nambarku uu yaraa, oo aan rabnaa inaan 2 weeks oo kale furno. Jowharan waxaan ka imid shalay maalin daraad, berri waxaan u socdaa Baydhabo, kadib waxaan aadi doonaa Laascaanood, Dhuusamareeb. Intaas waxay naga tahay inaan dardar gelinno, inaan samayno. Beri subaxii oo ah Talaado waxaa la bilaabaya kaar daabicidii 21-da degmo aan dhammaynay, oo aan rabnaa kaararkood inaan daabacno oo aan bilaawno qaybintooda Ramadaanka dhexdiisa. Waxaan rabnaa intaan qaybinaynana, waxaan rabnaa diiwaangelinta meelaha kalena inaan soo gabagabayno, ayaguna si fudud ku daabacno oon geyno. Waxaan rabnaa inaan si deg dega u qabanno golaha deegaanka ee stateska oo noqon doona ilaa 35 degmo. Waxaan rabnaa annaga inaan guda galno waqti kooban oo dhow dhowr shaqo. Kow, in la dhaariyo 390-ka golaha deegaanka ah, in la train gareeyo, kadibna ay bilaabaan inay isdoortaan.
Oo doorashooyinkeeda la guda galo sharciga siduu qabaa. Annagu shaqada iyadu waxay ku eg tahay ilaa iyo markaan dhaarino oon tababarno oo ay isdoortaan oo ay xafiisyadooda tagaan. Annaga shaqada waa naga dhammaatay. Kadib waxaa bilaabanaysa xeerkii ay isku maamuli lahaayeen. Waxaa iskale Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaaleynta Soomaaliya iyo dib heshiisiinta. Wadahadalaa noo socda, gacantii ku hayaan ayagaan. Waxaan rabnaa waxoodu marka inay ayaguna soo gabagaboobaan, insha Allahu tacaala, si loo bilaabo idinkoo markaas commissionerska oo shaqadii bilaabay iyo shuruucdoodii iyo xeerarkoodii oo yaalla oo lagu dhaariyey ay ku shaqo bilaabaan, lagu train gareeyo, dan la move gareeyo. Marka waa laba shaqo isa saaran. Marka processkaas waa noo socdaa, insha Allahu tacaala. Jadwal buuxana waa idinla wadaagi doonaa next coming weeks ka soo socda.
Musharax xildhibaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya Cabdisamed Aweys Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Nimco Cardofe ayaa warkan inoo qaadaa dhigaysa.
Musharax xildhibaan Cabdisamed Aweys Sheekh Maxamuud ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Soo dhaweyntiisa ayaa waxaa ka qayb galay ganacsato, dhalinyaro, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Koonfur Afrika, kuwaasi oo muujiyey taageero ballaaran oo ay u hayaan musharaxa. Musharax xildhibaan Cabdisamed Aweys Sheekh Maxamuud oo u taagan kursiga tirsigiisu yahay Hoob 137 ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku guda jiray howlo shaqo iyo kulamo wadatashi ah oo uu ka waday qeybo ka mid ah dalka, kuwaasi oo la xiriira u diyaargarowgiisa doorashada iyo xoojinta xiriirka uu la leeyahay bulshada. Qaar ka mid ah dadkii kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Johannesburg ayaa halkaasi ka jeediyey hadallo ay ku bogaadinayeen doorka musharaxa, iyagoo tilmaamay muhiimadda ay leedahay in la helo hogaan u adeegaya danaha guud ee bulshada.
Cabdisamed Awees Sheekh oo ah ganacsado aan wada garanayno, jaaliyadda Soomaaliyeed South Africana in badan usoo shaqeeyey, oo ahaa xoghayihii hore ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika, haddana ah musharax xildhibaan, waxaan ku leenahay kusoo dhawaa waddankaagii labaad ee South Africa.
Waxaan soo dhoweynaynaa walaalkeen Cabdisamed oo ah musharax xildhibaan sanadkan u taagan, nin dhallinyaro ah, siyaasi ah, ganacsado ah, aad iyo aad u firfircoon. Waxaan leeyahay, mudana, kusoo dhowow dalkaagii hooyo ee dalkaagii labaad.
Mayniska koynay garoonka OR Tambo International Airport ee dalka Koonfur Afrika. Mayna hadhawaayahayne walaalkeen, saaxiibkeen, xogayihii hore ee jaaliyadda Soomaaliyeed, Cabdisamed Awees Sheekh Maxamuud. Maylana hadhawaaw nangcin badan hawada shaqaynay jaaliyadun walbadan hanqobadiyu.
Waxaan South Africa maanta kusoo dhaweynaynaa airportka South Africa OR Tambo International musharax xildhibaan walaalkeen Cabdisamed oo ah run ahaantii nin dhallinyaro ah, ganacsado ah, jaaliyadda South Africa Soomaaliyeedna wax badan usoo qabtay.
Ugu dambeyntii, musharax xildhibaan Cabdisamed Aweys Sheekh Maxamuud ayaa u mahadceliyey dhammaan dadkii soo dhaweeyey, isagoo carabka ku adkeeyey inuu u taagan yahay u adeegida bulshada, midnimada iyo horumarinta danaha shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan.
Awalan, waxaan rabaa halkan inaan ugu mahadceliyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Koonfur Afrika soo dhoweyntii diirineed oo ay ugu sameeyeen caasimadda Johannesburg. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad inta ka qayb qaadatay soo dhoweynteedii, oo ay ugu horeeyaan ganacsatada qaybaheeda kala gedisan, odayaasha dhaqanka, guddoomiyeyaasha, culimmada, ururada bulshada qaybahooda aan kala harin, ururka haweenka, saxaafadda iyo dhammaan inta ka soo shaqaysay soo dhoweyntan quruxda badan leh inay qaabkan noogu qabsoonto. Walaalayaal, mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad u mahadsan tihiin. Mahadi korkiina ha ahaato. Runtii sharafay ii tahay iyo hididiilo wanaagsan safaradii aan intaas aan ku soo jiray. Runtii safarka aan ku imid dalka Koonfur Afrika, caasimadda Johannesburg iyo jaaliyaddii ugu soo dhoweysay. Runtii bulshooyinka kale waxyaabo badan oo aad kaga bedelantihiin aad jirto, hadday noqoto macnaha u diyaargarowga soo dhoweynta iyo mar kasta macnaha inaad tihiin dad u taagan midnimada iyo soomaalinimada inay mar kastaba ay hagaagto.
Nimca Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Wararka dibaddana waxaa ka mid ah Midowda Yurub oo kasoo horjeestay qorshaha nabadda Trump iyo Iiraan oo digniin u dirtay Maraykanka. Maxamed Cabdiqani Salaad ayaa warkaasi inoo soo jeedinaya.
Ciidamada ammaanka Bakistan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay dileen ugu yaraan 145 dagaalyahan kadib howlgal ballaaran oo laga fuliyay gobolka Balochistan, kaas oo bilowday kadib weerar rasaas iyo qaraxyo iskugu jiray oo sababay dhimashada ku dhowaad In ka badan 50 qof. Weerarada oo ka dhacay degmooyin ay ka mid yihiin Quetta, Gwadar iyo weliba sidoo kale Mastung iyo Noshki ayaa waxaa lagu dilay 31 qof oo rayid ah iyo 17 ka tirsan ciidamada ammaanka. Kooxda gooni-goosadka ah ee Balochistan Liberation Army ayaa waxa ay sheegatay mas-uuliyadda weeraradaasi. Mas-uul u hadlay gobolka ayaa waxa uu sheegay in la adkeeyey amniga lana mamnuucay isu imaatinada dadweynaha, iyada oo Hindiya ay si adag u beenisay eedeymo ay Bakistan u jeedisay oo ku saabsan taageero ay siisa fallaagadaasi. Dhankaas iyo wararka Gaza haddii aynu eegnana, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay Israa'iil ay weeraro ka geysanaysay, xayiraadda Israa'iil ee bukaan bixinta ayaa waxaa lagu tilmaamay xukun dil ah in ay ka dhigan tahay. Mas-uuliyiinta caafimaadka Gaza ayaa waxa ay ka digeen in xayiraadda Israa'iil ay ku hayso bukaanada u baxaya Masar ay keeni karto dhimasho ballaaran, xilli kumanaan bukaan ah ay u baahan yihiin gargaar deg deg ah in la gaarsiiyo. Agaasimaha isbitaalka Al-Shifa, Doctor Moxamed Abu Salmiya, ayaa waxa uu sheegay in inkastoo Israa'iil ogolaatay in 50 bukaan maalintii baxaan, maanta keliya shan qof la fasaxay, taasi oo uu ku tilmaamay xaalad aada u daran, laguna tilmaami karo xayiraadda Israa'iil ee bukaan bixinta xukun dil ah. Dhanka kale, dowladda Masar ayaa waxa ay diyaarisay in ka badan 150 isbitaal, 300 oo ambalaas iyo 12,000 oo dhakhtar si ay u qaabilaan bukaanada Gaza laga soo daabulayo, iyadoo isgoyskii ugu muhiimsanaa ee Rafax lagu tilmaamay halbowlaha keliya ee nolosha oo dib loo furay. Midowga Yurubna waxa ay kasoo horjeesteen mas-uuliyiin ka tirsan qorshaha nabadda ee madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ku wajahayo Gaza. In ka badan 400 oo mas-uul oo ka tirsan Midowga Yurub ayaa waxa ay muujiyeen walaac ku saabsan guddiga nabadda ee uu soo jeediyey madaxweyne Donald Trump, isaga oo dalbaday in diiradda la saaro xaaladda dhabta ah ee ka taagan Gaza iyo Daanta Galbeed. Mas-uuliyiintu waxa ay sheegeen in nabadda Israa'iil iyo Falastiin lagu gaari karo oo keliya iyadoo lagu saleynayo qaraarada Qaramada Midoobey iyo weliba sharciga caalamiga ah. Waxa ay sidoo kale cambaareeyeen dilalka dadka rayidka ah ee aan waxba galabsan loo geysanayo, xayiraadaha gargaarka iyo ballaarinta degsiimooyinka Israa'iil, iyaga oo ugu baaqay dalalka European Unionka in aysan ku biirin guddiga nabadda ee Trump uu wado. Mas-uuliyiinta ayaa ku baaqay wadahadal deg deg ah oo xadidan waqtigiisa si Israa'iil loola galo, halkii laga qaadan lahaa qaab hal dhinac ah. Iiraanna waxa ay digniin adag ay u dirtay Washington, iyada oo sheegtay Tehraan in weerar kasta oo ka yimaada Mareykanka loo qaadan doono xaalad dhab ah. Waxay arrintan iyo weliba hanjabaadahan iyo jawaabahanba ay isu soo beegmayaan iyadoo toddobaadkan la filayo magaalada Ankara ee dalka Turkiga in wadahadal uu uga furmo dhinacyo ka socda Washington iyo Tehraan. Hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatullaahi Cali Khumeyni, ayaa waxa uu uga digay Mareykanka in weerar kasta oo lagu qaado dalkiisa uu sababi doono dagaal ballaaran oo gobolka oo dhan saameeya. Isaga oo ka hadlayay xuska kacaanka Iiraan, Khumeyni ayaa waxa uu sheegay in Mareykanka uu doonayo kheyraadka Iiraan, islamarkaana qalalaasihiisa dhowaan dhacay uu ahaa isku day afgembi oo bannaanka laga soo abaabulay. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu dhankiisa sheegay in uu rajeynayo in heshiis lala gaaro Iiraan, balse haddii heshiis la waayo xaaladdu ay yeelan karto cawaaqib halis ah, sida uu sheegay. Hadalladan waxay imaanayaan xilli xiisad militari ay sii kordhayso oo ka taagan gobolka Bariga Dhexe, iyada oo dunidu ay si dhow ula socoto tallaabooyinka labada dhinac.
Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi inooga eg wararka Somali Cable oo idinkaga imanaya xarunta dhexe oo TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinaya aniga oo ah Yaxya Cali Shugri. Intaynu ku kulmi doono warkan warka xigo, nabadgelyo.